Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta furay kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka Galmudug oo maanta ka furmay xarunta magaalada Dhuusamareeb ee maamulka Galmudug. Madaxweynaha ayaa munaasabadani ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo ay ugu horeysay saameynta abaaraha, guulaha laga gaaray dhanka amniga, dhismaha dowladda hoose, dhaqaalaha, adeega bulshada iyo mashaariicda horumarineed. Madaxweynaha ayaa dhinaca kale u mahad celiyey baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug iyo howlihii ay soo qabteen afartii kalfadhi ee ka horreeyey kalfadhigan, waxaana uu kula dardaarmay in la dardargeliyo howlaha qorshaysan ee horyaala kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka.
Marka hore waxaan rabaa halkan inaan uga hadlo arrimaha abaaraha. Mudan guddoomiye, mudan leer marweyn, sida aan la wada soconno, waddanka waxaa guud ahaan Soomaaliya ku dhiftay abaar baahsan kadib markii ilaa laba xilli roobaad ay baaqatay ama aan la helin. Abaartaas oo saameynteeda ku leh saameyn ku yeelatay shacab weynaha reer Galmudug. Waxaan rabaa halkaa inaan runtii baaq uga diro dhammaan hay-adaha gargaarka, cid walba oo gacan ka geysan karta abaartaas, in ay gurmadkeeda iyo dadaalkeeda intii hore in ka badan maanta loo baahan yahay. Weliba xaaladdu ay mooddo inay kasii darayso oo ay sii adkaanayso saameynta abaartu ay yeelatay. Waxaan sidoo kale halkaa inaan rabaa baaq uga diro dhammaan dadka reer Galmudug, dal iyo dabad meel ay joogaanba, inaan idhahdo: walaalayaal, caawiya oo gargaara walaalaha kale ee dhiban ee abaartaasi ay u geysatay dhibaatada ba'an. Wixii maanta la heli karo, walaal kasta waxaan ka codsanaynaa inuu la qaybsado walaalkiisa dhibaataysan oo aan heli karin inta asaga uu heli karo. Waana shay diiniya, waana shay dhaqankeenna suuban uu nafarayo. Arrintaas waxaan aada iyo aada u adkeynaynaa in la isu gurmado, la isu gargaaro. Gargaarna waxaa ugu fiican midka ay Soomaalidu isgargaarto. Ilaahayna waa baryaynaa wax lagu kaaftoomo oo abaarta looga baxo oo dhibkaa naga qaada, Alla subxaana wa tacaala baan na siin kara. Taana waxaan leenahay Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu roob kheyr qaba na siiyo oo barwaaqadiisa Ilaahay subxana wa tacaala noogu deeqo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.